Omar walaalkay kaliya ma aha, waa qof aan friends nahay, waa qof aan isbarano, waa qof walaalkay, saaxiibkay, everything aa ii noqday, ma garatay? See aniga maanta soo faraxsanayn oo meel ku jiro. Hay, okay, waa la ii wacay. Yaa dhahay suga.
So do you know when he first went to Norway?
I think, I'm not sure. It was last month, but I'm not exactly sure like the date or the day.
Okay. He went sometime last month. Where was he before he went to Norway?
He was in. He came as a like like tour, a music tour. He was doing a music tour. So he came to Seattle first, and then he went to Minneapolis, and then Ohio, and then Istanbul, Turkey, Istanbul, Turkey, and then after that he went to Norway.
And when did he first reach out to you?
It was yesterday. That's when he said that if I don't hear from him within 24 hours, then I should go to the nearest embassy.
And the last time you heard from him, about what time was that yesterday?
It was exactly this time. I mean,
About 24 hours ago?
Yeah, 24 hours ago.
And you said he's a family member of yours?
Yeah.
Is he a cousin or a brother?
We are like just like distance cousin. We're not like close cousin, but just distance.
Where does he normally live?
He lives in Toronto.
Toronto.
Yeah.
And does he have other family in Toronto?
Not like that I know of. Most of them are from Europe, like Norway.
So his closest family members are in Europe?
Yeah.
Does he have family in Norway?
I think his brother and cousins, yeah.
And do you happen to have a screenshot or anything of the WhatsApp messages? Did you speak to him directly or was it just by text?
No, I talked to him on Snapchat and TikTok. He came on TikTok for help. He said that everybody should know that I am in my life is in danger and I need help.
Do you have any contact information for him? A phone number or an email address?
Yeah.
A couple of things here. As I mentioned, I'm going to send off this report to Oslo, to our embassy in Oslo, and somebody there, one of the consular officers there, will take over the case from here because they're in Norway. They'll be the ones to handle this. But I'm also going to give you this card here. There's a phone number here on the back. If you receive any updates from him or any extra information, you can always contact this phone number 24 hours, 7 days a week, and somebody will be able to take the information down and add it to the case and give you any other advice that you may need.
Alla horta waxaa weeye yarkan wuxuuna weydiiyey meesha lagu jeexay baasaboorka.
No one knows. Arrintaa cid ma laha.
Okay, aniga fikradayda haddii aan ka hadlo Sweden, Norway markuu soo wuxuu ka yimid Sweden. Norway markuu soo galayey dukumenti buu ku soo galay, sax?
No one knows. Habeen buu soo galay xilli waqti waayo Sweden iyo Norway dhugmati looguma kala gala de. Looma baahna waxaas. Qofku gaari buu inta halkan ka qaatay Sweden aadi karaa anigu eedoon cid istaajinaysa ayna jirin. Göteborg 3 saac ay jirtaa. Halka haddaan ka baxo, hadda haddaan baxo 3 saac kadib waad joogaa Göteborg. Only 3 hours ay jirtaa. Mid kale xilliyada habeenadii iyo marmar borderka xidhan yahay way jirtaa oo control dadka la mariyo. Xataa inta la soo dejiyo lama baadho dadka. Baabuurta hareere ka istaagaan, control bay dhex maraan, saasay u dhex maraan, bes way eegaan oo dadka saaran mindhahooda bay ka eegaan ciidanku. Ma fahanti?
Si fiican.
Soo ma fahmin?
Waa fahmay.
Markaa ma jirto baaritaan iyo ciidanku istaajin iyo waxaas. Ifan hadduu shil dhaco ama baabuur isku dhacdaan jidadka maraysaan, ha waa lagu imaan, sharcina waa lagu weydiini.
Bas haddaa qaadato, waxaa laga yaabaa basku xilliyada qaarkood meesha kontaroolka markuu marayo inay indhaha ka fiiriyaan oo dadka baadhaan ama uu dad qaxootiya wax la socdaan inay dhahaan. Waxaas oo dhan waa macquul. Laakiin waxaan kuu sheegay kuugu celinayaa, Sweden waxaan tagay ciidii, cidnana ma arkin, baasboor cidna ma weydiinin, waana aaday, waana soo laabtay. Fahamte?
Si fiican.
Marka wakaas.
Nio sidaa weeye. Ninkaas xaaladiisa Allaha dejiyo. Ninkaa markay xaaladiisu degto ayuu u laaban doonaa gurigiisii.
Absolutely, hadduu Ilaahay.
Dadkan sii buunbuuninaya waxaan leeyahay ka daaya. Ninkaa hadda waa caafimaad qabaa, xaaladiisu hadda waa fiican tahay. Markuu qofku markuu caafimaad qabaa buu safar geli karaa. Markaasuuna u laaban doonaa gurigiisii.
Hadalkaagaasaan ku noqda sax. Qofaan caafimaad qabin inta diyaarad la saaro lama dirayo, dadna laguma darayo. Waa in kolka hore qofka caafimaadkiisa okay markuu noqdo markaas la dirayaa. Safaaradiisii iyo walaashiisa ayaa la jooga, wax laga walwala ma yaala meesha. Caddayn isaga bisa uun haddii looga baahan yahay, we will try it insha Allah, sida uu macquulsan maanta ama beritoole, caawa ama beritoole, we will try it. Waa isku dayaynaa hadday macquul noqoto inaan dhahno Ikraanay, go in guriga, gal, u tag. Hadda waaba iska habeen xilligan, macquul maahan saa malaynayo, laakiin beritoole waa macquul. Duhuradii markaan booqanno u tagno, hadday macquul noqoto inaan dhahno mobilkaaga, Ikraanay, mobilkaaga kaga qaad cod ama video, lahad adiga wada hadlaysaan, dadkana xoogaa u sheega de u sheega dadka inuu wiilkani balaayo qabin, nasanayo, uu nabad qabo, micnaha inuu okay yahay, wax dhibaata intaasi weyn maaha, ma fahanti?
Sax wey, sax wey.
2000 oo qofa halkaa fadhiya, wax kaloo uma fadhiyaan. Aniga anu ma yihi wax la daawado, wax kaloo uma fadhiyaan meesha. Waxa u fadhiyaan keliya wiilkaa iyo xaaladiisa inay ogaadaan, inay caafimaad qabkiisa ka warhayaan, waayo waa walaalkoodii, waa wiilkoodii de, waa fanaankoodii, waa shactaroolahoodii, waa wiilkii lifeka marka soo gala kun kumam iyo kumamaan ku daawan jireen weeye.
Si fiican.
Marka wax qaldan ma yaalo, Ilaahay idinkiisa waa isku dayana casiisada laftarkeeda gabadha dugla ugu horeyd inaan gebigoodaba insha Allah beritoona markaan u tagayno, intaan tagno inaan idhahdo kandera ma qaadi kartaan fiideo yar oo isagu leeyahay aan biis baanahay, waan la hadlay safaaradaydii, xaaladaydu way fiican tahay. De way kaas balaayo ma jirto, laakiin mobilka layga qaaday maaragtay fiideo yar uu ku leeyahay. Waa samayn karnaa codsigaa, waa dhiibi karnaa haddii lanaga yaala haa, haddii lanaga diido de maxaan samayn karaa? Waayo anigu inaa ogolay ma ogola. Cabdullaahi lama kala tirsanayo oo ilma adeer yihiin inuu u galo ma ogola. Gabadhaa keliya ogolaya inuu qolka uu ku jira ay gasho. Dad kale wuxuu leeyahay no, ma la ii soo deyin karo, cid kale ma rabo, waa juudaan, waa dad dhib badan yuu ku leeyahay. Markaa qasab maaha bulshada ayadaas oo dhan.
Dareemi kara hadda fiiriyaa Maxamedow, qofka markuu Afrika joogo waa dareemaa, ma dareemi karo.
Eeg, wiilkaas Maraykan buu joogaa buu kiri isagu wiilkaas.
Maraykan waxa ula hadlooyaa waa sidaas waaye, maadaama uu Maraykan joogo wuu ifahmayaa, annaga dhan isku situationaa nahay, ma fahanti? Laakiin markuu qofka yidhahdo hadda Afrika joogo waan walwalsanaya, markuu yidhahdo inaan aragnaan rabaa, waan dareemayaa, ma dareemi karo waxa ka jira aan ku noolnahay. Laakiin asaga waxaan u leeyahay waa qof dareemi kara meesha aan ku noolnahay.
Kolley haddii fiiryo inta laga duubo waana la dhegeysiin karaa, wuuna iska soo warbixin karaa. Wax intaasi wax weyn maa, 1 minute way qaadanaysaa, 2 minute.
Waxaa dhan muhiimba maaha. Muhiimka isagoo caafimaad qaba inuu dadka soo hor istaagaa muhiima ma aha degdeg. Degdeg jirto.
Asalay wax yara Isug, wax yara isug, asalay wax yara isug.
Gabadha walaashiisa
War ninkii cajiibo waxaa la yidhi xaajaa falantay xuja ma falantaa maqli jiray. Anigo waa lagu dhameeyey af Soomaali. Ninkan dhakhtar buu ku jiraa, mana suurtagelayso, waana fiican yahay haddaa aaminaysid iyo haddaadan aaminaynba. Halkan wariyanimo uma fadhidid, shaqsi TikTok soo galay baa tahay. Annaguna halkaa TikTok baan kugula kulanay si bisaraaxa ah oo wanaaga oo walaaltinimo ah oo aan dareemayno weliba inaad jeceshahay Oomaar wanaagiisa baan kugu jawaabnay. Wiilka hadda qolka iskale ee gabadha fanaanada uu qabo, gabadhan kaloo walaashee Oomaar, aniga gabadhaanba walaalihiisaa nahay, ilma adeertiisaa nahay, ma garatay? Marka bisiraaxan kugu jawaabnay, aamin. Qofna qofkiisa dhib lama jeclo. Caawa annagaa kaa jecel Oomaar oo qurux badan oo caafimaad qabo oo wanaagsan inuu halkaa inta soo istaago alxamdulilaahi rabbilcaalamiin dhaho. Marka xujadan masi kuma soconaysaan filaya anu kulley. Aamin, wuuna ku imaanayaa, sug haddaad wanaagiisa jeceshahay.
Okay, Daguloy, su-aalan ku weydiiyo. Waxaad mar laba mar igu soo celisay Omar walaashiis ayaan ahay. Marka waxaan ku weydiinaya walaalka dukumentigiisa qofkii jeexjeexay, bal ma ogaatay? Haddaa rabta hanala wadaagin, laakiinse ma ogaatay qofka jeexjeexay dukumentigiisa? Taasaan ku weydiinaya.
Muhiimba maaha in la ogaado.
Hanala wadaagin, maya, hanala wadaaginaa iri, laakiin ma ogaatay, haa ama maya?
Muhiimba ma ahaba. Muhiimba ma
Intaas keliya.
Muhiimba maba ka jawaabaysa. Wax muhiima mabale dukumentiga, wax muhiima male. Ninkan Africa ma joogo, dukumenti looguma jeexjeexin.
Waa mahadsantihiin.
Ninkan asagoo Yurub jooga ayuu baasaboorka baalal ka jeexmeen, asagoo qurux badan oo kasii qurux badan markii horeeto wuu jactaduuba ahaayo, fiisooyin badanaa ku yaale, asagoo cusubuuna dib u helayaa. Wax muhiima maa kaa.
Casiise, waa mahadsantahay. Daguulaan weydiiyey su-aasha walaal.
Waa mahadsantahay.
Anaaba kuu jawaabay, Duguliya, aniga hal qof leeb isla nahayba.
Sug, sug, labadooda waa hal qof, laakiin anigana kuugu daro su-aasha jawaabteeda oo kooban aan ku siinaya walaalkayow. Wiilkaas annaga isagoon bad qaba oon waxba dhibaato oon qabin Sweden ayaa lagu soo dhaweeyey. Haddaad la socotay socialka mediahiisa waad arkaysaa. Sweden uu soo joogay from 20 ilaa iyo 24-kii, 25-kii ayaan malaynayaa inuu kusoo laabtay tuulada Oslo u dhow. Aroornimadiina live uu ka soo galay. Let me talk. Aroornimadiina live ka soo galay. Liveka uu ka soo galay kadibna dadkii doonay baan ka mid ahaa, soo kaxeeyey, tuuladii ka soo kaxeeyey, livekii ka xiray, Oslo keenay.
Saddex baabuur weliba.
Guri keenay, dejiyey, fadhiisiyey. Gabadha guriga Casiise gurigeeda maanaa tegin, laakiin in adeerkiisa oo laba kala waa kala tirsadaan gurigiisa ayuu tagay. Iyo weliba gabadha uu qabo oo xaaska wiilka oo aniga walaa aniga in adeertay ah ayuu tagay, gurigaasa la geeyey. Waxoogaa markuu halkii fadhiyey, habeenkii xilligii seexadka la gaadhay, dhegeyso waxaan kuu sheegayo, markaan tuulada kasoo kaxaynana liveka ka xidhnay, boorsadiisii iyo dharkiisii iyo wax oo dhan gurigaas aroortii uu habeenkii baryay, aroortii uu liveka ka soo galay ayaan ka soo qaadnay dhammaantood. Saddex boorso, I think saddex in ahayd kama badnayn, dharkiisoo dhan ku jiraan, soo qaadnay dhammaan. Guriga markaan imaanay wuu xilliga seexadka dhow yahay, 9-kii, xilligan maanta taagana hadda Norway hal saac marka lagu daro, baa dharka la baadhay. Waxaana laga soo saaray baasaboorka oo galka koowaad markii la kala furo qaybta ku xigta ee sawirku ku yaalo ka maqan tahay. Halkaasaana ka ogaanay. Waxoogaa kadib waa la kala dareeray. Waxaa la yidhi wuu seexanayaa. Waan seexanayaa. Waxaanu nidhi iska seexo, taleefonkana iska dhig. Taleefonkayga ma siin kartaan buu dhahay. Markaasa taleefonka loo celiyey. May fahamta waxaan ku dhahay? Taleefonka liveka markaan kaga xirnay, meeshuu live kaga jiray kasoo qaadnay, kolkaasa la siiyey. Waan seexanayaa, taleefonkayga siiya, qolkaan la galayahay, xorriyadda hayga qaadin uu dhahay. Waayahan dhahnay, waa la siiyey taleefonkiisa. Guriguu galay, qolkuu galay. Xoogaa markuu joogana live uu soo galay. Liveka uu soo gelayey waa kii boolisku u imaanayana barta laga kaxaynayay kooban. Baasaboorka markaa xilligaasaan ogaanay. Waayahaye, maxaan dhahnaa? Ma waxaan dhahnaa gurigii uu joogo aroorti ka soo kacay baa lagu jaray? Ma Swedentuu ka imid baa lagu jaray? Midda kale, hal qof ma ahaba markaas xilligaa la arkay, hal qof lama ahayn, koox dhan baa lagu joogay meesha. Ma fahante? Guri dhan baan fadhin yaa la fadhiyey, fadhigaana yaa la soo dhigay wixii la baadhay oo dhan oo la rabay in la ogaado baasaboorka la raadinayay markaas. Hadda way fahantaa malaynaya. Marka adaan ku weydiiye, baasaboorka ma Sweden baa lagu soo jaray, ma Norway baa lagu jaray, mise gurigu habeenkaa u hoyday oo aroornimada live ka soo gelayay baa lagu jaray? Su-aasha ka jawaab adiga.
Okay, horta
Ka jawaab su-aasha. Halkee u malaynaysaa in lagu jaray? Halkee isleeda waa lagu jaray?
Okay, waan kuu jawaabaya, dhegeysa marka.
Mahadsan yahay.
Horta inta badan marka aa fiiriso su-aalaha markii toos lini weydiiyo, waxbaad qarinaysaan. There's something hidden oo run.
Waa mahadsantahay inay isqalad
Waxbaa la qarinaya. May, su-aalahan rabaa inaa aan kaga jawaabo su-aasha ay weydiisay.
Su-aasheeda ka jawaab marka hore, su-aasheeda ka
Marka horta way fududahay, way fududahay. Tilaabada koowaad fiiri, tilaabada koowaad markaad wax qaldan aragtaan, qaladka siduu ku yimaada ayaad baari lahaydeen.
Maxaaba la baadhaa? Maada hadalkayga maada dhegaysanin waxaan ku dhahay.
Kow, waxaad aragteen
Qolkuu galay, dhegeyso, dhegeyso, taleefankiisa la siiyey, qolkuu
Dhegeyso, dhegeyso, macaanow, dhegeyso. Maxkamad ma saarnid, may maqlaysaa aniga?
Maamay,
Maanta dhan muud baan ku jiray. Maxkamadda adigu meesha ma saarnin, annaguna maxkamadii macnaha kama nihin abukaatayaal, ma garanaysaa?
Maya, wixii macquula waa loo sheegay.
Walaalkeena intii la qancin kara, wax loo sheegi kara waa loo sheegay. Hadalka iska xira.
Nooca isdeji. Wixii macquula dadka in looga jawaabo oo loo sheegay just normal.
Hadalka inaa hadlaan rabaa, aan kuu jawaabo su-aal ay weydiisay.
Najiibow, baasaboorkii waa la jeexay, waa marka waa jeexmay, marka lagumana sheegaya hadda, marka waa hanoo sheegin baa tir, marka way dhamaatay. Mid cusubna waa la keenayaa, marka ku qanac.
Hadalka gabadhaas walaashiisa Noo sheegtay.
Maxamedow, hal mar.
Waa mahadsantihiin.
Maxamedow, hal mar.
Intaa ku qanacna.
Maxamedow, hal mar. Maxamedow, Maxamedow, hal mar.
Waa Mahadsantihiin, waa mahadsantihiin. Wiilkan waxoogaa wuxuu u baahan yahay qancis, anigaana qancin. Idinka iska dega, insha Allah khayr Allah idin siiyo. Dhegeyso Najiibow, cajiibo walaalo. Waxaa weeye markii waxay tiraa Soomaalida wax lagu sheegaa wax garataa, sooma? Waxaa laguu sheegaya isku day inaad fahantid.
Aadow.
Su-aashayda waan ku weydiiyey, bal waxaad iiga jawaabtaa: ma Sweden baa ku dhacay? Ma intuu jid kusoo jiray dhacday? Ma garanaysaaye gurigaa markuu imaado aroorta leef ka soo geliya dhacday? Goormaad u malaynaysaa inuu dhacay adigu? Bal naftaada qiyaas.
Okay. Aniga haddadan markaa su-aashii weydiinaysay waxaan ku iri waxbaa la qarinayaa, sax? Aan kaaga bilaaba hadalka, laakiin hadalka ay weydiinaysay jawaabtiisa gabadha la dhalatay oo halkaas soo fuushoo tiri anaa la dhashay ayaana siisay. Intaas wey.
Bes, waa mahadsantahay. Laakiin adiga ma ka jawaabi kartaa? Adigu ma odhan kartaa halkaasaa lagu sameeyey?
Ayada ayaan xugminaynaa afkeeda. Ayadaana tiri waa la dhashay, ayadaana na tiri annagaa jeexnay. Marka ayadaan xugminaynaa oo intaasoo kale.
Aad u mahadsantahay, laakiin kama jawaabaysa, sooma?
Hadde jawaab kugu filan familkaaba na siiyey, aniga adigaba.
Laynama siinin jawaab, laakiin su-aashaan adiga ku weydiiyey waxay tahay: halkeed is leedahay adigu wuu ka dhacay waxaas baa is leedahay? Muxuu midda kale showgu ku lahaa 1da bishan soo socota Göteborg, Sweden, wuu ka soo laabtay. Maxaa u malaynaysaa inuu usoo showgaas u baaqday? Maxaad u malaynaysaa inuu ka soo laabtay showgii oon dhicin? Maxaad is leedahay?
Taasi de waa arrimaha loo baahan yahay idinka inaad dadka u sharaxdaan, waayo idinkaa fanaaniinta, idinkaa meeshii jooga, idinkaa ku nool. Annaga kuma noolin, laakiin annaga waxaan aragnay Cumar oo cabanaya oo horteena soo istaagay oo aan leedihiin waxbaa ka qaldan, isagana uuna yiri wax iga qaldan ma jiro. Marka annaga asaga afkiisa.